Waa laga saaray, waana lagu soo celiyey. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo State ayaa waxaa lagu soo waramayaa in waaxda ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay mar labaad aqoonsatay in Khaatumo ay ka qayb gasho kulamada kala duwan ee heer federaal ee maamul goboleedyada Soomaaliya ee ka dhici doona magaalada Muqdisho bisha soo socota. Xogtan ayaa baraha bulshada xalay toole haysatay, taasi oo ku aadanayd in haba yaraatee aanay Khaatumo cag gelinayn garoomada laga ciyaarayo tartanka maamul goboleedyada Soomaaliya. Haddaba arrimahaasi ayaan xog dheeraada ka haynaa oo dabcan aanu halkan ku falanqayn doonaa. Waxaana barnaamijka la falanqayn doona xeel dheere arrimaha dhanka ciyaaraha iyo isboortiga, Cabdiqani Daahir Gaas, oo dabcan halkan igula sugan. Cabdiqani, ugu horreyn waan kaaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga ah. Khaatumo waa laga saaray, waa lagu soo celiyey, arrintu see u socotaa?
Warniyo, aniga dabcan horta waa mahadsan tahay. Dabcan asxaabtana waa salaamaya. Warniyo, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha isboortiga, ninkan Maxamuud Bare Maxamuud la dhaho, waxaan u malaynayaa horta waxaa la dhahay nin tagsiilaha ahaa haddii la dhaho pilot baa tahay oo wax ka weyn loo dhiibo, dabcan wuu wareerayaa. Ninkan waxaan ogeyn gabadh 3 bilood oo uurale inuu dhahay China kasoo oro, saa u ordisay, saa u ordisay. Shalay Astaan Sporti buu interview siiyey. Wuxuu dhahay Khaatumo waxaan ku haysanaa laba eedo, laba ujeedo. Ujeedada koowaad waxa uu ka dhigay, wuxuu dhahay Khaatumo male xiriir, xiriirka kubadda male. Okay, ta labaada kale wuxuu dhahay male tartanka maxalliga ah ee degmooyinka gobolka Sool laga ciyaaro. Saasaan baan uga saarnay. Saakana waxaan maqlayaa waa lagu soo celiyey. Nin waxaan garan waayey, wasiirku ma waalan yahay, ma balow cunaa? Anu waxaan u arkaa khalad. Hadda SSC haddii aniga codkayga ay maqlayaan, bilfadlan inay ku noqdaan anigu ma rabo.
Yaa ka shaqeeyey in Khaatumo marna lagu celiyo, marna laga saaro? Miyaana xildhibaanadii Khaatumo iyo sidoo kale haldoorka Khaatumo ee Xamar jooga iyagu riixi karin in Khaatumo ay ka mid noqoto maamul goboleedyada ciyaaraya koobka degmooyin, koobka maamul goboleedyada Soomaaliya?
Ware kuwaasi dad maaha walaal. Aniga xildhibaanadiina aniga faamilkayga yihiin kuwa aniga Muqdisho igu matala. Ma maqashay maqaar saar? Negativena maaha, positivena ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii xildhibaanadii Direed iyo kuwii Puntland ay dheheen niyow, waxaa la dhahay Puntland baa u tagtay xildhibaanadii Puntland, waxaa la dhahay dhegeyso, ma rabtaa Puntland inaad la heshiisid? Ma rabtaa doorasho qof iyo cod inaad ka qabatid Jamhuuriyadda Soomaaliya? Puntland baa kuu diyaar ah, laakiin Khaatumo meesha inaad ka saartaa.
Waaye, oo hiil harti wuxuu noqdayba hadda howlo kale.
Haa, Khaatumo inaad meesha ka saartaa, ciyaaraha ka saar, labadii sane ku meel gaarka cancel. Waa ogolaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la dhahay waxaad xaar moodaysaa dhowsa kugu noqda. Xasan Sheekh Maxamuud waa tii hore Ismaaciil Cumar Geelle uga ballan qaaday in maxaabiist 7 nin oo saraakiisha gobolka Sool ku xiran in la soo daayo ah. Wuxuu fakeray markii uu ciyaarihii ka saaray, aqoonsigiina bug siiyey, buu wuxuu dhahay dee ninkii ileen rag baa ka xiran soo maaha, 480 maxbuus baa ku xiran gobolka Sool, weliba hadda 520 bay sii marayeen dadkii dambe la keenay. Wuxuu dhahay Xasan Sheekh Maxamuud waa isbedelay haddana. Wuxuu dhahay arrintaas Puntland haddaad kula kacdid ee reer Khaatumo ay maxaabiista ay dilaan, dabcan dee challenge baa imaanaya kale.
Waa runtaa.
Xasan Sheekh Maxamuud waxbuu dhirmiyey wasiirkii ula hadlay, waryaha soo celi, soo celi, soo celi nimankii. Shir jaraa'id buu isna qabta, hadda ku dhawaaq dhahay Khaatumo way ka qayb galaysaa, laakiin reer Khaatumo annaka waxaan ku qasbanay inaan ka qayb galin.
Marka waxaad leedahay arrintu maahan arrin ciyaaraha ah, waa arrin siyaasadaysan.
Waa arrin siyaasadaysan. Baashan siyaasadda isdiidiidan. Siyaasadda dan moogtahay, saaxiibtinimo joogtaa male, dan joogtaa bay leedahay walaal. Tan kale, Xasan Sheekh Maxamuud dantiisu fiirsanaya. Puntlandna lama heshiin karo, xagga kalena ma aadi karo.
Waay. Idinku hore heshiisyadii kala duwanaa ee Xasan iyo madaxda Khaatumo ay wada galeen waxaa kow ka ahayd in tusaale ahaan lasoo daayo maxaabiista oo ay idinku maxaabiista sii daysaan. Maxaa ku diidantihiin maxaabiista?
Maxaabiist lama sii deynayo. Wax allaale wixii heshiis lala galay dowladda federaalka waa cancel. Maba rabnaba dowladda Soomaaliya, maba rabnaba. Anagu maamulkayga soo dad ahaan iyo dad bili aadan oo nool oo neefsanayso manihin. Annaga waxaan taagnay halka Ilaahay baa nagu beeray, halkaasaan deganaanaynaa, qolo kastana dagaal baan la gelaynaa. Wabilaahi towfiiq, yaan lagaa adkaan. Maxbuus la sii daynayna male, kulligoodna tiirkaan geynaynaa. Faysal baa ugu horeeyo, dacwadiisii waa la furay, sida ugu dhaqsaha badanna waa la daldalaya.
Sax. Marka Somaliland dabcan iyo Khaatumo ma jiraan wax maxaabiist dhaafsi ah?
Maya. Xataa Maya.
Idinka ma ka samarteen maxaabiistiini marka?
UN-tu waxay tiri Puntland inay ka shaqee labadaas maamul u kala adeeg, u kala dabqaad. Puntland laftirkeedaan aaminsanayn ani. Nimankan anay dhib iga galeen soo maaha, anay i xasuuqeen, anaa xukumaya, anaana waxa ay waxay igu sameeyeen wax lamid un baan ku sameynaya.
Sax. Gabagabadii, wasiirka ciyaaraha iyo sidoo kale maamulkii wasaaradda ciyaaraha haddaa reer Khaatumo tihiin si adag baa u dhaliisheen.
Marka hadda maxaa leedihiin?
Ee ma rabnaba walaal, automatically ma rabo, kamana soo qaybgalayo. Jubbaland baa diiday. Sababtii tusaale ahaan Puntland hore mau diiday, kama qayb, annagu ma ogolaanay. Jubbaland iyo reer Khaatumo ma wada dheeli lahaayeen. Khaatumo markii shalay laga saaray, Jubbalandna waa diiday. Hadda waxay noqonaysaa saddex maamul kaliya inay meesha yimaadaan. Waa laba maamul oo Hawiye ah iyo maamul Raxan Weyn ah. Dee iyagu ha dheelaan.
Waay, aad baa mahadsantay Cabdiqani Daahir Gaasow, waan kaa mahadnaqaya waqtiga qaaliga ah. Daawadayaal, inta ku doona dhacdooyin lamid ah, waxaan iskaga tegaya nabadgelyo in wali kulante. Waa laga saaray waana lagu soo celiyey. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo State ayaa waxaa lagu soo warramayaa in waaxda ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay mar labaad aqoonsatay in Khaatumo ay ka qayb gasho kulamada kala duwan ee heer federaal ee maamul goboleedyada Soomaaliya ee ka dhici doona magaalada Muqdisho bisha soo socota. Xogtan ayaa baraha bulshada xalay toole haysatay, taasi oo ku aadanayd in haba yaraatee aanay Khaatumo cag gelinayn garoomada laga ciyaarayo tartanka maamul goboleedyada Soomaaliya. Haddaba arrimahaasi ayaan xog dheeraada idinka haynaa oo dabcan aanu halkan ku falanqayn doonaa. Waxaana barnaamijka la falanqayn doona xeel dheere arrimaha dhanka ciyaaraha iyo isboortiga, Cabdiqani Daahir Gaas, oo dabcan halkan igula sugan. Cabdiqani, ugu horreyn waan kaaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga ah. Khaatumo waa laga saaray, waa lagu soo celiyey, arrintu see u socotaa?
Warniyo aniga dabcan horta waa mahadsan tahay. Dabcan asxaabtana waa salaamaya. Warniyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha isboortiga, ninkan Maxamuud Bare Maxamuud la dhaho, waxaan u malaynayaa horta waxaa la dhahay nin tagsiilaha ahaa haddii la dhaho pilot baa tahay oo wax ka weyn loo dhiibo, dabcan wuu wareerayaa. Ninkan waxaan ogeyn gabadh 3 bilood oo uurale inuu dhahay China kasoo oro, saa u ordisay, saa u ordisay. Shalay Astaan Sporti buu interview siiyey. Wuxuu dhahay Khaatumo waxaan ku haysanaa laba eedo, laba ujeedo. Ujeedada koowaad waxa uu ka dhigay, wuxuu dhahay Khaatumo male xiriir, xiriirka kubadda male. Okay, ta labaada kale wuxuu dhahay male tartanka maxalliga ah ee degmooyinka gobolka Sool laga ciyaaro. Saasaan baan uga saarnay. Saakana waxaan maqlayaa waa lagu soo celiyey. Nin waxaan garan waayey wasiirku ma waalan yahay, ma balow cunaa? Anu waxaan u arkaa khalad. Hadda SSC haddii aniga codkayga ay maqlayaan, bilfadlan inay ku noqdaan anigu ma rabo.
Yaa ka shaqeeyey in Khaatumo marna lagu celiyo marna laga saaro? Miyaana xildhibaanadii Khaatumo iyo sidoo kale haldoorka Khaatumo ee Xamar jooga iyagu riixi karin in Khaatumo ay ka mid noqoto maamul goboleedyada ciyaaraya koobka degmooyin, koobka maamul goboleedyada Soomaaliya?
Ware kuwaasi dad maaha walaal. Aniga xildhibaanadiina aniga faamilkayga yihiin kuwa aniga Muqdisho igu matala. Ma maqashay maqaar saar? Negativena maaha, positivena ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii xildhibaanadii Direed iyo kuwii Puntland ay dheheen niyow, waxaa la dhahay Puntland baa u tagtay xildhibaanadii Puntland, waxaa la dhahay dhegeyso, ma rabtaa Puntland inaad la heshiisid? Ma rabtaa doorasho qof iyo cod inaad ka qabatid Jamhuuriyadda Soomaaliya? Puntland baa kuu diyaar ah, laakiin Khaatumo meesha inaad ka saartaa.
Waay, oo hiil harti wuxuu noqdayba hadda howlo kale.
Haa, Khaatumo inaad meesha ka saartaa, ciyaaraha ka saar, labadii sane ku meel gaarka cancel. Waa ogolaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la dhahay waxaad xaar moodaysaa dhowsa kugu noqda. Xasan Sheekh Maxamuud waa tii hore Ismaaciil Cumar Geelle uga ballan qaaday in maxaabiist 7 nin oo saraakiisha gobolka Sool ku xiran in la soo daayo ah. Wuxuu fakeray markii uu ciyaarihii ka saaray, aqoonsigiina bug siiyey, buu wuxuu dhahay dee ninkii ileen rag baa ka xiran soo maaha, 480 maxbuus baa ku xiran gobolka Sool, weliba hadda 520 bay sii marayeen dadkii dambe la keenay. Wuxuu dhahay Xasan Sheekh Maxamuud waa isbedelay haddana. Wuxuu dhahay arrintaas Puntland haddaad kula kacdid ee reer Khaatumo ay maxaabiista ay dilaan, dabcan dee challenge baa imaanaya kale.
Waa runtaa.
Xasan Sheekh Maxamuud waxbuu dhirmiyey wasiirkii ula hadlay, waryaha soo celi, soo celi, soo celi nimankii. Shir jaraa'id buu isna qabta, hadda ku dhawaaq dhahay Khaatumo way ka qayb galaysaa, laakiin reer Khaatumo annaka waxaan ku qasbanay inaan ka qayb galin.
Marka waxaad leedahay arrintu maahan arrin ciyaaraha ah, waa arrin siyaasadaysan.
Waa arrin siyaasadaysan. Baashan siyaasad.